Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Sooyaalka Media. Qodobadeena ugu waaweyna maanta waxa ay kala yihiin: beesha caalamka oo soo dhoweysay heshiiska Jubbaland, Jenaraal Khaliifa Xaftar oo sheegay inuu hadda kadib yahay madaxweynaha Liibiya. Faahfaahin dheereed ayaa ku maqli. Qodobadeena kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo magdhow weydiistay dowladda. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa ku maqli doontaan wararkeena. Magaciigu waa Maslax Nasiib. Fadlan haddaan u cusub tahay channelkan, subscribe noo saar si aad ula socoto wararkeena iyo warbixinadeena ugu dambeysay. Adigoo mahadsan. Haatan kusoo dhawaada warkii faahfaahsan. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey wadahadladii maamulka Jubbaland iyo golaha isbeddeldoonka Jubbaland ee hogaamiyey heshiiskii dib u heshiisiin oo ay kala seexdeen 23-dii Abriil. Heshiiskan oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Kenya ayaa waxaa kala seexday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Cabdinaasir Seeraar Maax iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo labaduba sheeganayay madaxweynaha Jubbaland, iyo Daahir Sheekh Axmed. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yiri: heshiiskan waxa uu ka dhigan yahay tallaabo gacan ka geysanaysa oo loo qaaday xalinta murankii kasoo hanaankii doorashada ee Jubbaland ee Agosto 2019-kii, kaasi oo kala qaybiyey bulshada iyo saamilayda siyaasadda Jubbaland. Beesha caalamka ayaa ku boorisay dhammaan saamilayda siyaasadda Jubbaland oo ay ku jiraan hogaamiyaasha siyaasadda, bulshada, odayaasha dhaqanka inay adkeen heshiiskii la gaaray 23-dii Abriil, islamarkaasna ay fuliyeen tallaabooyinka iyagoo sii wada wadahadladooda wax dhisi karaa. Beesha caalamka ayaa ugu dambeyn sheegtay inay soo dhoweynayso hindisooyinka kale ee dib heshiisiineed ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug ee lagu gol leeyahay dhisidda maamulo loo dhan yahay oo heer gobol u madaysan. Bayaankan ayaa waxaa ku kala seexinaa dalalka ururada kale ah Belgium, Denmark, Midowga Yurub, Finland, Faransa, Germany, Ireland, Italy, Netherland, Norway, Poland, Sweden, UK, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Jenaraalka mucaaradka ee Khaliif Xaftar ayaa si lama filaana u sheegtay inuu hadda kadib yahay hogaamiyaha rasmiga ee maamulka waddanka Libiya, kadib markii, sida uu sheegay, shacabka siyan. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka Libiya ee Alhaatuf TV ayaa Xaftar waxa uu ku sheegay in ciidankiisa isku magacaabay ciidanka Libiya ay ku faraxsan yihiin in la siiyey sharciyo taariikh oo ay ku hogaaminayaan Libiya. Jenaraal Xaftar ayaa muddo 6 sanaha dagaal ku doonayay inuu ku qabsado Tripoli, hase yeeshee meelna u dhaqaaqi waayey, waxaana ku naf waayey boqolaal kun oo qof, iyadoo ay ku barakaceen qiyaastii 200,000 oo qof. Kadib marka xukunka laga tuuray maamulka Khadaafi 2011-kii, waxaa xukunka Libiya isku haystay laba awood oo kale ah taliyihii militariga bariga Jenaraal Xaftar oo soo ragaal celiyay isagoo garabka helayay dowladda Masar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo dowladaha ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ee Tripoli. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in laga yaabo in Shiinaha ka dalbado magdhow la xiriira cudurka coronavirus ee kasii bilowday magaalada Wuhan ee dalkaasi, kadibna ku faafay caalamka. Trump ayaa wax laga weydiiyey faallo uu dhowaan daabacay wargeyska Jarmalka oo ku baaqay in Shiinaha Jarmalka ay siiyeen 165 bilyan oo dollar oo magdhow ah sababo la xiriira khasaaraha dhaqaale ee uu sababay fayraska. Hadalka Trump ayaa dhaliyey jawaab cara leh oo ka timid Shiinaha, iyadoo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa isagoo jooga Beijing waxa uu siyaasiyiinta Maraykanka ku eedeeyey inay sheeganayaan been cad ayna iska indhatirayaan dhibaatooyinkooda, isagoo aan magacaabin Trump. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabgabaynaynaa wararkeena. Warkaan warka xigintaa ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Ramadaanu kariim.